Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 13aad ee kitaabkii Ajruumiga ahaa ee sida fududoo kooban aan u duubeynay si dadku ay uga faa'iideystaan oo ay casharada dheerdheer oo ay ku daaleen laga yaabo in ay uga kaaftoomaan dadka wuxuu bilowga ay ku yihiin. Waxaan soo sheegnay bilowgii markaan soo joognay waxa la icraabaahay inay isim iyo ficil, isimka qeyb ka mida iyo ficil mudaarica inay yihiin. Waxaan soo sheegnay icraabka rafco iyo nasbo iyo khafdo iyo jazma inay yihiin, inuu yahay marka isimka inuu galo rafca iyo nasbo iyo khafdo, ficilkana inay galaan khafdo maahana saddexda kaloo rafca iyo nasbo iyo jazma. Isimkii haddaba waa la godaa, sooma ahan? Waana la kordhiga, waana la hoos dhigaa. Isimyada la godo waa imisa? Kuwaasaan baranayna. 7 isimaa la godaa. Ha, macnaha calaamaadkii iyo amaakintii kama hadlayno, isimka magacyada uu kala leeyahay marka la godayaan baranayna hadda. Wuxuu yihi sheikhu marka: baabu marfuucaati alasmaa'i, isimyaalka kuwooda la godo aan meeshan ku baranayna. Almarfuucaatu, waxyaalaha la godaahi, sabcatun, 7 wey. Toddobada magac horta qabso, kabacdina waa lagu kala dhigdhigi doonaa. Wahiya toddobadaasi, kan koobaad alfaacilu waa faacil. Faacil waa fal sameeye, qofka falka sameeyey, ficilka qofka sameye. Masala markaad tirahdid waa cunay, waa qofka wax cunay. Waa cabay, qofka wax cabay weeye. Waa orday, qofka orday weeye. Yaa sameeyey falkaas? Faacila leedaha, qofka wax sameeyey. Ha, walmafcuulu iyo mafcuulkii, kii wax lagu sameeyey, aladii kaasoo lam yusama faaciluhu, faacilkiis aan la magacaabin. Mafcuulkuna waa qofka wax lagu sameyey. Markaa leedahay waa la cunay aad tiri, yaa la cunay? Cuntadiyaa la cunay. Waxa wax lagu sameeyey marka waa cuntada, cuntadii la cunay, biyihiyaa la cabay. Marka kaas ah waa la cunayo, waa la cabay oo facalka lagu sameeyey, ciddii wax ku samaydana aan la sheegin, asna waa la godaa. Walmubtadau kan wax lagu bilowday wey. Walmubtadau kan wax lagu bilowday wey, oo shay wax lagu bilowdo. Waxaa tiri Cali waa yimid, Caliyun jaaa. Waa hadalkaas Cali waa wax lagu bilowday oo warkaaga qofkaas a ku bilaabatay, aa mubtada leera, asna waa la godaya. Wa khabaruhu iyo khabarkiisiyo, Cali waa seexday, Cali naaimun, Caliyun naaimun, Cali waa hurdaa. Macnaa Cali waa wixii wax lagu bilowday iyo meesha warku ku dhammaado ah waa uu shaqadaas hayo, waa seexday. Qofkaas khabarkaas aa uga khabartay oo uga jawaabtay hadalkii aad soo bilaabatana, waxa weye waa khabar, waa waxa weye waa la godaya. Waxaan haynaa markaas afar: faacil iyo mafcuulka aan faacilkiisa la sheegin iyo mubtada iyo khabar. Wasmu kaana waa kaana isimkeedii iyo wa akhawaatiha, kaana iyo walaalaheed isimkoodii wey. Waa noo imaan doonaan, waxyaabaha ka walwalin ayagoo faahfaahsan. Wa khabaru ina wa akhawaatiha, ina iyo walaalaheed khabarkooda wey, isna waa la godaya. Shanaan marayna markaas, lixaan maraynaa: faacil, mafcuulkii faacilkiisa aan la sheegin labo, mubtada saddex, khabar afar, ismu kaana iyo akhawaadkeeda shan, ismu khabaru ina iyo akhawaadkeeda lix. Kan toddobaad waxa wataabicu kii raacay lilmarfuuci, mid la goday raacay. Wax la godayo wixii daba dhacaahi afaray noqon doonaane, ayagana waa la godaya. Taabica la isku yira. Marka hal cabaan ka soo qaadana. Wahuwa kaasi arbacatu ashyaa, waa afar shay. Annactu waa tilmaantii, walcadfu waa ku xiridii wixii wax lagu xiray, watawkiidu waa adkayntii, walbadalu waa ka bedelidii. Intaas wey toddobadaas oo taabicu hal xaba isku yahay. Toddobadaasaa la godaa. Mid kastaba faahfaahintiisa iyo kala dhigdhigii ayaa noo bilaabanaya. Maxaa ugu horeeyey? Faacil waa qofka falka sameeyey. Waa hurday, waa orday, waa cunay, waa cabay. Yaa waxaan sameeyey? Qofkaasa sameeyey. Baabulfaacili, faacilkii, qofkii waxa sameynayay baabkiisii ama jabtarkiisii iyo cutubkiisan ka warramayna. Alfaacilu qofka falka samaynaya, huwa alismu waa isim. Kow, alismu waa magac, ficil maahan, xarafna maahan wey. Marka faacil haddaa maqashid fal sameeye, ma isima, ma xarafa, ma ficila? Maya.
Ficilna maahan, xarafna maahan, waa isim. Almarfuucu la godayo, waa la godaahe, lama kor dhigo, lamana hoos dhigo, lamana reebo. Isim haddaad maqashid reebo meesha ma soo galo, laakiin faacil haddaad maqashid falsameeye waa la godaa ee lama kor dhigo, lamana hoos dhigo. Almadkuuru qablahu waxaa hortiis la sheegay ficluhu ficilkiisii, ficilkiisiyaa ka horreeya oo hor dhacay. Ee haddii ficilku uu ka dambeeyo waa shaqo kala noo imaan doonto inuu mubtada iyo noqdaa dhici karta. Marka almadkuuru waxaa la sheegay qablahu hortiisa ficluhu ficilkiisi, kaas wey. Marka waa isim, waa la godaa, ficilkiisiyaa ka horreeya. Faacilka laba qayb wey, waa kan. Wa huwa faacilkii calaa qismayni waa laba qayb: dhaahirin mid muuqda iyo wa mudmarin mid la laalo, waa wax la yareeyay ama waa qarsoon yahay ama waxa weeye waa muuqdaaba laakiin waa yar yahay. Ha, wa mudmarin mid aan daahir ahayn. Marka daahirna waxa weeye waa daahirka waxaa la yidhaahdaa maa dalla calaa musamaahu bilaa qeyd, waa wixii musamihiisii iyo ciddii lagu magacawday ku tusa iyadoon wax shardiga lagu xirin, meel lagu qaydin. Laakiin mudmarku waxa weye maa dalla calaa mutakalimin aw mukhaatabin aw ghaa'ibin, wuxuu ku tusinayaa qof hadlaya ama qof lala hadlayo ama qof maqan. Waa u tegi doonaa marka. Marka mudmar Soomaali ahaan waa magac uyaal wey, magacii meeshiisii yaallaa. Daahirku waa magac caadi ah, mudmarkuna magac uyaal wey, meeshuu magacu yaalla waa yahay. Fadaahiru kii daahirka ahaa ee magacii ku tusinayey, mathalan baa waxa lagu magacaabay ayadoon waxba shardiga qeyd lagu xiran, kii ku tusinayey naxwu qawlika, adiga dhihidaadoo kale wey, waa dhihidaada kale wey. Aad tiri 20 tusaaluu noo sheegaya oo ku muuqmuuqda ah. 20-ka waxa weye 10 wuxuu noo sheegayaa ficilkii maadiga ahaa iyagoo la socda, 10-na wuxuu noo sheegayaa ficilkii mudaaric aha iyagoo la socda. Tusaale kastaba maadiga mudaaricu kala siinaya. Qaama waxaa istaagay zaydun, Zayd ayaa istaagay, waa wax hore u soo dhac soo maha. Marka Zayd muxuu ahaa? Faacil soo maahayn, faacil falsamey u ahaa. Qaama waa ficilkii, waa istaaggii. Zaydna waa qofka istaagay, Zayd ninka la yidhaahdo. Qaama waxaa istaagay zaydun, Zayd ninka la yihahdo. Qaama muxamedun, Muxamed ninka la yihahda istaagay. Qaama caliyun, caliya istaagay. Qaama Axmedu, Axmeda istaagay. Qaama daahirun, daahira istaagay. Qaama xasanun, xasana. Yacni qofka falka sameey wey. Qaamana waa istaagii. Marka zaydun waa faacil. Faacil muxuu ahaa shaqadiisu? Marfuuc in la goday ahayd. Calaamatu rafcadii ilaa waa soo badana godkii soo baranay, maxay tahay? Addamatu ama damatun dhaahiratun calaa aakhirih, waa damada saaran ama godka saaran dhammaadkiisa ha wey. Wayaquumu waxaa istaagi doona zaydun, Zayd. Yaquumu zaydun, yaquumu waa ficil mudaaric, maxaa yeelay ficilka mudaaric waxaan soo marnay xuruufta anaytuda ahaa ee ya-da iyo nuunta iyo hamzada iyo ta'da mid ka mida inuu bilowga dhaco. Ha, waa soo marnay. Marka yaquumu waa ficil mudaaric, zaydunna waa faacilkii, marfuuc waa godan yahay, calaamatu rafcadiina waa damada dhammaadka saaran. Marka Zayd oo mufrada wuxuu ku mithaaliyey hadda qaama zaydun isimkii mufradka ahaa, isimkii mufradka ahaa uu ku mithaaliyo keligiisa ahaa. Damadu isim mufrada ka degi jirta soo mahayn. Marka isimkii mufradka ahaa mar uu ficil maadiga la socdo, marna uu mudaaric la socdo, uu haddana siiyey. Wa qaama zaydaani, labadii zaydaa istaagay, waa muhanihii. Qaamana waa faacil ficilkii, zaydaani waa muhane waana marfuuc, waa faacilkii, calaamatu rafcadiina waa alifta niyaabatan can idama wey, nuuntuna ciwadun can tawin fi ismi mufrada soo marnay. Wayaquumu waxaa istaagi doona azaydaani, labadii Zayd. Marka azaydaani waa muhana labada jeerba, waa faacil, aliftaasay ku godan tahay. Laakiin qaama iyo yaquumu, qaamana waa ficil maadi, yaquumuna waa ficil mudaarico, wawda iska dhaaf, waa xaraf wax isku xiraye. Yaquumu ya-daas ka bilaata anaytudi. Wa qaama zayduuna, zaydyaalkii badnaaya istaagay. Wayaquumu zayduuna, zaydyaalkii badnaaya istaagi doona. Qaamana waa ficil maadi, yaquumuna waa ficil mudaaric, laakiin zayduuna labada jeerba waa jamc mudakaru saalim. Jamc mudakaru saalima marna ficil maadiga la shaqeeyey, marna ficil mudaaric la shaqeeyey uu sheegay, waana faacil hadda halkan maanta faacil weeye, marfuuc waa godanya soomaha. Jamc mudakaru saalim maxaa lagu godi jira? Waawda oo niyaabatan cani dama ah. Wa qaama rijaalu, raggii badnaaya istaagay. Wayaquumu rijaalu, raggii badnaaya istaagi doona. Qaama waa ficil maadi, yaquumuna waa ficil mudaaric. Arijaalu labada jeerba waa faacil marfuuc weye, calaamatu rafcadiina waa adama, maxaa yeele waa jamcu tagsiir weye.
Marka wuxuu noogu soo sheegay intaas isim mufrada, muthana, jamc mudakaru Saalim iyo wuxuu noo soo sheegay jamcu taksiir. Haye, wa qaamat hindun, gabadha Hinda leeraha istaagtay. Wa taquumu hindun, Hindaa istaagi doonta. Qaama waa ficil, taquumuna waa, yani qaama waa ficil maadi, taquumuna waa ficil mudaarica oo taadii gasho xuruuf aan haytoodii ka mid ah. Hinduna labada jeer waa faacil, waa isim mufrada, laakiin isim mufradaho zayda hore markii hore noo soo sheegay waa isim mufradaho keligiisa laakiin nin ah. Halkaana isim mufradaho keligii mufrada weye oo gabar ah. Marka intaasa udhexayda labada jeer bana zayduna damaa ku godneed, hinduna damaa ku godan faacilkii. Wa qaamat ilhindaani, labadii hindaa istaagay. Wa taquumu lhindaani, labadii hindo a istaagi doona. Labada jeerba qaama iyo taquumu waa ficilkii. Qaamana waa ficil maadi, taquumuna waa ficil mudaaric. Qaamad marka hadda maxaa la socota? Calaamadii xusiiso ficilka aan ku gara jirnay, taa ta'niith asaakinati meesha ku jirta. Marka hoos dhigan hadda ta'da saaran ma ahan hoos dhig caadiya oo ficilku leeyahay, qaamat wey sida caadigaa. Laakiin alhindaani maadaama alifta ay reeb aysan lagu dhawaaqayn, laamkiina reebmayo. Marka laamtii oo reeb alhindaani ku jirta iyo ta'dii qaamad haddii la reebo, laba reer reebana kulmay. Marka saasaa ta'da loo hoos dhiga, maahane caadi ahaan waa reebanta, waa ta ta'niith asaakina. Marka alhindaani labada jeerba waa faacil waana muthane. Calaamatu rafcadii maxaa weeye? Waa alifta sidkii hore kale. Marka muhanihii horu noo soo sheegay waxaa muthane mudakara oo laba zayda, kan oo nin ah, kanna waa mid dhadig. Wa qaamat ilhindaatu, gabdhihii hindaadka ayaa istaagay. Wa taquumu lhindaatu, hindooyinkiyaa istaagay. Labada jeer qaamad horena waa ficil maadi, taquumuna waa ficil mudaaric. Alhindaatu labada jeerba waa faacil, waana jamcu muanathu Saalim. Maxaa lagu godi jiray? Damo, damadiyaa saaran. Wa qaamat ilhunuudu, waxaa istaagay gabdhihii hindooyinkii. Wa taquumu lhunuudu, gabdhihii hindooyinkaa istaagay. Qaamat iyo taquumu labadaba waa ficil mudaaric, waa ka soo hadalnay. Alhunuuduna waa faacilkii waana marfuuc, calaamatu rafcadina waa damada, maxaa yeele waa jamcu tagsiir. Marka alrijaalu jamcu tagsiir ragahay ahayd, alhunuuduna jamcu tagsiir gabdha ah, hindun oo hunuud lagu jamciyo wey. Wa qaama akhuuka, walaalka a istaagay. Wayaquumu akhuuka, walaalka a istaagi doona. Qaama yaquumu labaduba waa ficil, qaamana waa ficil maadi, yaquumuna waa ficil mudaaric. Akhuuka labada jeer faacila muxuu ahaa? Afcaalu khamso, asmaa lkhamso maxaa loo godi jiray? Waawda. Ha, wa qaama ghulaamii, addoonkaygaa istaagay. Wayaquumu ghulaamii, addoonkaygaa istaagi doona. Qaama labada jeerba waa ficil iyo yaquumu, ghulaamina waa faacil. Faacilkan waxa weye calaamatu rafcadiisa aawey? Ghulaam waa mudaaf, ya-daasina waa mudaafu ilayhi oo yaa-lmutakalima lera. Aniga addoonkaygaa tiri, yaa-lmutakalim qofka iska hadlaya ya-diisa wey. Yaa-lmutakalimna waxaa laga hormariyaa mar kasta hoos dhig, hoos dhigaa laga hormariyaa ya-daas, wax kaloo horteeda la dhigi kara ma jiraan. Marka ghulaam waa faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa aakhirih, waa damo qarsoon oo la qadaray, dhammaadkana lagu qadaray. Waxaana loo qadaray meeshii ayaa waxaa qabsaday xarakata, xarakatulmunaasaba, xarakadaas manaca min duhura ishtiqaalu lmaxali bixarakati lmunaasaba. Booskiya wuxuu ku mashquulay xarakada munaasabka ya-da u ah. Marka ilaa waataan soo niri alicraabu tagyiru awaakhir alkalimi liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayha lafdan aw taqdiira, taqdiirkii tani ka midta markaas. Marka waa yaquumu ghulaami, waa labadaas. Marka iyo wamaa ashbaha dalika, waxaas aan soo sheegnay wixii u eg, intaas aan soo sheegnay wixii u eg u yiri ayagana waa la godaa. Marka faacilkii hadda waxaan soo sheegnay oo ism Daahir ah, waxaan hadda gelaynaa faacilkii oo mudmar ah. Faacilkii oo ah mudmar. Mudmarku waxa weeye magacuyaala niri, waa maa dalla calaa mutakalimin aw mukhaatabin aw ghaa'ibin. Wuxuu ku tusinayaa qof hadlaya isagu ama lala hadlayo ama maqan, kuwaasaan marayna. Walmudmaru, kii magacuyaalka ahaa, 12 waa 12. Naxwu qowlika, adiga dhihidaada weeye. Darabtu waan garaacay, wa darabnaa waan garaacnay, wa darabta niyahu adaa garaacay, wa darabtii gabaryaha adaa garaacday, wa darabtumaa labadiinaana garaacay, wa darabtum nimankiinaan badanaa garaacay, wa darabtunna gabdhihiinaan badanaa garaacay, wa daraba ninkii maqnaaya garaaco huwa ku jirta, wa darabat gabadhii maqneeda garaacdo hiya a meesha ku jirta, wa darabaa labadii maqnaaya garaacay, wa darabuu nimankii badnaayo maqnaaya garaacay, Wa darabnaa gabdhihii badnaa maqnaa garaacay. Wuxuu ku yidhi waa 12. 12-ka laba waa dad iska hadlaya, ayagu hadlaya wey. Shanina waa dad laga hadlayo, lala hadlaya dheh. Macnaha labo ayagaa iska hadlaya oo anigaa waxaa samey leeyihin. Shanna waa lala hadlaya, shanna waa maqan yihiinoo waa laga hadlaya. Waa first person, second person, third person wey marka laga waa yahay. Darabtu aniga garaac, ta'daas waxa weye anigaa garaacay, qofka asagu hadlaya wey. Ta'daasa marka faacilkiiya. Faacil muxuu ahaa jira? Waa godnaa jira. Godkan hadda saaran miya? Maya. Godkan isimkan waa mabni. Mabniguna xaraka isbedbedesho malo iyo icraab. Marka godkani waa xarakada lagu binaynaye. Godkii faacilka waxa weye ta'daani waa mabniyu cala dam fi maxali rafci, yani meesha ay taallaa god ah, boos goday taallaa. Wa darabnaa annagaa garaacnay, inuu yahay qof iska hadlayo asagu isweyneynaya ama qof dad kale ay la jiraanoo annaga dadka ka hadlaya wey, labaas wey. Marka naadaasaa faacilkii ayana, nuuntaasaa faacilkiiya oo lagu ayana maxalu rafcay tala. Intaan hadda aan sheegi doono o dhan meesha ay yaalaana godah ayagu waa la binaynaya. Ayaga waxa weye waa la binaynaya, waxa saaran mabniyun calaa sukuun weye, waxaa saarana lagu binaynaya. Ha, meesha ay yaalaana laakiin god ah waa maxalka laga godaya. Labadaas marka anigaa garaacay qof kaloo iska hadlaya iyo annagaa garaacnay qof kaloo ama isweynanaya ama dad kale la jiraan, waa yani dad iska hadlaya wey, ayagaa iska hadlay, naftooda ka hadlay. Shantii lala hadlayay, darabta adigaa garaacday, nin aad la hadlaysa wey. Ta'da markaa ku dhigta adigaa garaacday, ta'daasina waa faacil, maxalkay ka hoos ka godanta. Wa darabti gabaryaha adigaa garaacay, qof gabar aad la hadlaysid wey, ayadana ta'da maxalka laga godaya, waa mabni maadaama aysan mucrab ahayn oo icraabka uusan ka soo daahiri karin, waxa weeye oo aan la icraabayn meesha ay taallaa mabni, meel icraab ah. Marka godkii meeshaas maxalka laga goday. Wa darabtumaa labadiinaana garaacay. Labadaas waxaa dhici karta laba nin inay yihiin, laba gabdhood inay yihiin, laba qofoo lala hadlayo wey markaas. Wa darabtum nimankiinaan badanaa garaacay, niman lala hadlayo wey. Marka tumaana ayada intaas dambaa macnaha meeshii rafcihii faacilkii meeshiisii yaalla, yani faacilahoo maxalu rafco yaalla. Darabtumna sidoo kale, darabtum ayana niman badanoo lala hadlayo wey, niman badanoo lala hadlayo. Waxaanoo dhan mudmarku mee maxalka laga icraabaya, icraab caadiya lama saari karo, maxalka laga icraabo. Waa bara doona maxal icraabka, maxaa yeele mucrabka waxaa la yidhahdaa tan soo marnay, wixii isbedbedelaya aakhirkii mar god uu fuulayo, mar kordhig uu fuulayo, mar hoos dhig uu fuulayo. Kuwan isma badbedelaan, marka maxalkay ka icraaban yihin. Wa darabtunna gabdhihiinaan badan ayaa garaacaya, gabdhahaas badan ayagana waa tunnadaasa marka ayana maxalka laga icraabaya oo faacilkii boos faacilkii ah. Marka imisaan haynaa? Shan lala hadlayo. Darabta waa nin keligiisoo lala hadlayo, darabti gabar kaliyahoo la hadlaysid, darabtunna maya, darabtumaa labadiinan oo nin, laba nin iyo laba gabdhood noqon kara, laba qof oon lala hadlaya laga wadaa. Darabtum rag badan oo lala hadlayo wey, darabtunnana gabdho badan oo lala hadlayo waa yahay. Wuxuu yihi wadaraba huwa a ku jirta meesha, zaydun daraba, Zayd ayaa garaacay. Huwadaas huwada Zayd u laabanaysa, marka huwadaasa ayana maxalkii rafcaha taaloo la godayo faacil ah. Darabat hiya hindun darabat, Hinde ayaa garaacday, hiya a meesha ku jirta, ha hiyadaas Hinde u laabanaysa, ayadaa maxalka laga rafcinaya. Wa darabaa azaydaani darabaa, labadii Zayd ayaa garaacay, labadii Zayd ayaa garaacay. Darabaa aliftaasa marka faacilkiya oo maxalka laga craabaya. Wa darabuu azayduuna darabuu, zaydyaalkii badnaa garaacay, wowdaasa marka faacilkiya oo maxalka laga craabaya, niman badan oo lala hadlaya qusaysaa. Wa darabna alhindaatu darabna, hindooyinka ayaa garaacay, nadaasa marka faacilkiya maxalka ayaana laga rafcinaya. Marka shantan dambe dad laga hadlaya wey. Daraba huwa ninkii maqnaa, darabad hiya gabadhii maqneed, darabaa labadii qofa maqnaa, darabuu nimankii badnaayoo maqnaa, darabna gabdhihii badnaayoo maqnaa. Marka intaan marka dambe mudmarkaana maxalka laga icraabaya, laakiin si caadiya looma icraabi karo. Intii hore ka caadiga ahaydna icraab caadiyaha la saarayay.
Casharkan intaasaan ku joojinana, billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.